Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay, marka la eego referenskeeda iyo waqtigeeda ay ku beegantaho ku beegnayd 20-ka bisha, taasoo ay ku saadaalinayso in ay markaa nagu soo aadan yihiin roobab laxaadle oo ay ku sheegtay in meelaha ay ka di'i doonaan ay dadkuna ay markaasi ka foojignaadaan. Qeybaha markaasi ay ku sheegtay wararkan ay soo bandhigtay wasaaradda beeruhu ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay markaa ku yacni beegan tahay 20-ka bisha ilaa 26-ka Juulaay. Ya xogaha markaa ayaa markaa tilmaamaya in roobabkaasi laga bilaabo ay markaa noqon doonaan ugu yaraan 20 milimitir ilaa inta udhexaysa 30 milimitir oo ay ka di'i doonaan gobolka Awdal, insha Allah, oo ay abaar ballaarnay oo saddex jirsatay ay ka jirto. Dhinaca Maroodi Jeex markaynu soo qaadano qaybo ka mid ah, waxaa la filayaa ama saadaashu ay tilmaamaysaa in iyaguna ka di'i doonaan roobabka u dhexeeya 10 ilaa iyo 20 milimitir. Gobolada kale ee iyaguna Saaxil iyo Togdheer ayaa iyaguna waxay warbixintu ku soo qaadatay inay iyaguna roobabkaasi heli doonaan ilaa iyo gobolkaasi Sool ay ka di'i doonaan. Haddaba waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa, maadaama ay digniintaasi soo saartay qeybaha kala duwan ee dhinaca saadaasha iyo cimilada ku saabsan iyo roobabka inagu soo foolka leh ee wasaaraddu ay diyaarisay, ayaa waxaynu halkan bulshada uga soo gudbinaynaa si ay ula socdaan haddii Alla ka dhigo oo saadaashaasi ay rumowdo, oo daraska saadaasha oo noqon kara markaad eegto probability ahaan inay markaa rumowdo iyo inay markaasi hawadaba ay ka baxdo oo ay noqoto saadaashutu isbeddel kale oo caynka ka hooseeya ama ka ballaadhanba ay keeni karto. Laakiin digniintaasi waxay noqonaysaa mid bulshada gaadha oo ay kaga sii feejignaadaan qaybaha markaasi dhul hoosaadka ama meelaha laga yaabo in ay daadadku ama biyuhu ay kaga iman karaan kagana soo fatihi karaan, hadday tahay dad iyo duunyo, hadday tahay dhinaca beeraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi looga baqanayo in dayacaasi ama haddii ay dabeelaba yimaadaan in ay dhibaato ay kasoo gaari karto. Haddaan nahay baahinta BG Media, waxaan idinku soo gudbinaynaa halkan saadaashaasi ay soo gudbisay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaysa 20-ka ilaa iyo inta udhexaysa 26-ka bishan aynu ku jirno ee Juulaay. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isla dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La soco baahinaha kale ee soo socda haddii Alla ka dhigo.